Marka caycay way dhaaftay hadda.
Hay.
Haye.
Dee maxaa laga qaban karaa, Fargodow? Dadkii lahaa baa isdhiibay.
Haye.
Dadkii xoolaha iska lahaa iyo dadkii deegaanka iska lahaa ayaa gacmaha taagtay.
Haye.
Ayagaa door biday inay gumoomaan oy gun noqdaan. Ayagaa door biday in xoolahooda la dhaco, geelooda la qaato oo la tajwiiciyo oo gaajo lagu dilo oo hantidooda lagu hordareerso.
Oo la tajwiiciyo.
Horay nimankan finansiga ee xoolaha dhacaya, booliska Itoobiya ee dhacaya xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida, horay sidan mahay, maalinba meel bay soo maraysay. Horay waxay maraysay inay kuwo canshuur inay intay istaagaan meelaha kaylaaga gaadiidka ganacsiga ee socda ay dhahaan sharciyadiina keena, gaarigay u malayaan in wax fiican wado ayaga anfacaya ay qaadan jireen. Ganacsigaa yaraaday hadda, ganacsigay baabi'iyeen, ganacsigay dhameen, dadka dhan bay caydheeyeen. Maalin walba say maxla waara maxaa la dhihi jiray?
Waraadyo.
Waaraadyo isjiida u kaxaysanayeen ee guryahooda u geysanayeen. Hadda maalin dhaweyto booliska Itoobiya ee federaalka Addis Ababa kusoo bandhigeen xool lacag ay ganacsi bay ku xaraasheen Addis Ababa, dowladdeegaanka laga keenay, way soo dhaceen iyo Addis Ababa dhexdeeda ku xaraasheen baa la yidhi. Lacagtaa la xisaabiyey marka waxay noqotaa laba xal 30 bilyan oo bir bay noqotaa la yidhi, 30 bilyan oo bir hantidii dowladdeegaanka laga qaaday ayaa Addis Ababa lagu xaraashay. Xaraashka lacagta ka soo baxday ay boolisku shaaciyeen oo ay leeyihiin waa hanti kontrabaan ah oon dowladdeegaanka soo qaban. Waxbana kama jiro. Dowladdeegaanka ma nin baa kontrabaan soo gelin kara? Maba jirabe. Ruux walba intiisa yana ganac. Dadka deegaanka waa dad masaakiina, way isku dadarsadaan. Hebel inbuu soo dhibay kan nin baa u safray, marka ninkaasa u soo adeega. Marka hadhow marka la keeno, nin walba intiis waxay u geysay iyo wixii u dalbaday ayaa loo dejiyaa. Wixii oo dhan bay hal mar qaadanayaan. Marka wixii bay Addis Ababa ku xaraasheen aba hanti intaa leegteen. Taa marka laga yimaado, hadday dhac wadaan oo boobeen. Shalay oo keliya waxaa la yidhi 2 billion maa la yidhi hanti ay dhaceen oo dad ganacsato dowlad deeganka Somalia iska lahayn. Wax ka hadlaya male. Jigjiga dhexdeeda wadaan gaadiidka. Haddana hadday meel kale marna waxay ku dheheen caasimad dhexda ayadoo socota iyo haweenka dabaqayl, haweenka dhulka isku dhufanaya, waddada dhexda isku tuuray, wareega rida, wareega rida, war waa intii yaradeen carruurta cooshada u dhigan jiray. Booliska dowladka fiirfiirsanaya, wiil axmaara shirka ugu jiro kaxaysanaya. Ogow hadda dadkan sharciyada way haystaan, ganacsiga canshuur bay bixiyaan, waa dad la yaqaano, waa hebel iyo heblo la wada yaqaano. Waa boolis deegaanka fiirfiirsanaya.
Waa dad jabay eh.
Ya.
Waa dad jabay dheh.
Tajabay lama dhigi karo, wax jabitaan way dhaaftay. Booliska deegaanku xaq iyo sharci waxay u leeyihiin inay intay joojiyaan dadkan maxaa cadaynaad ku haysaan, caddayn keena. Dadkan waa la yaqaanaa, canshuur buu bixiya, ruuxa waa canshuur bixiye.
Wareedhe, midaas waaba xoolaha aan noolka ahayne, geelii bay ugu tegahayaan Nogob iyo maxaan ku dhahdee bahe kuusam ogolyo qoraxay iyo jeexdin iyo duleedka Shalaabiyo, meel bay geeli caadiga habay ka kaxaysanayaan lo'da ay leeyihiin waa kontrabaan. Bal adigu xoolihii iyo geeli iyo adhig la dhaqanayo leeyihiin waa kontrabaan, maxaad malay? Adhigina way qalqalanayaan, geeliina waaba kaas way iibsanayaan.
Ujeedka muxuu yahay marka?
Dee ujeedka waxa weeyaan adigu maxaa tahay? Waxba ma tiidi.
Xoola daaqay reer ka soo faafad kaxaysatay, ujeedkaad rabta muxuu yahay?
Haddii ujeedka waxa weeye waa in lagu ceedheeyo adigu ma dhulka unbaa la rabaa, adigu yaa wax kugu falahaya? Aduu iyo Soomaali shiridaan baa tahay, Soomaali macawisley baa tahay, Soomaali qurunley baa tahay adigu.
Hay.
Waka qorigiina waa lagaa dhigay. Waxa weeye waa gumaysi noocii ugu dambeeyey baa lagu geliyey. Waxba matid. Marka waa in nolosha lagaala dagaalamo wey. Nin gaajaysan gob maaha weliga Soomaalida maqal.
Hay.
Waa inaad dhagabeesho ood gumaysiga qaayibto ood kharibanto ood isla hadasho oo dadku wax waalan iyo wax khariban ay wada noqdaan un.
Meda geel rag ka soo dareeray ninka dhacay miyuu ka duwan yahay nin geel dhacay?
Waagii hore Xayle Salaase wuxuu dhihi jiray baa layidhi, ogaadeenka iyo dadka Soomaalida degan deegaanka degan geela u daaya, haddii geela mar laga dhaco way dagaalamayeen, naga daaya geelood ha qaadin, Ha ka taabanina.
Geelaa ka taabanina. Hay.
Hadda waxa weeya wax walbaa lagu dayay.
Hadda Oromadu geeli bay bilowday.
War geel ma bilaaban, wax walbaa lagu dayay aan ku odhaniyo.
Hay.
Wax walbo insaan diido oo insaan ka dagaalamo yaa hadda lagu dayay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Geeli baa laga qaaday oo xoolihii baa laga qaaday, hadda gabdhihii unbaa u laaban.
In la dhaho dumar baa la kaxaystay.
In la dhaho wax allaal wixii dumare dhaban le, wax dhaban le baanu meesha kuma arkin, gaaja dishay dadku mogtahay. Sideedaba dadku haddii fiiri dadka sideedaba maxaa qurxiya? Dhaqaalaha qurxiya sideedaba.
Hay.
Qurux kasta iyo qoor kastood u dhalatay fiiri.
Haddii lafuhu ku baabaan gaajo disho.
Haddii waxa weeye qaabka koritaanka ilan bini aadamku dhadhaban quman buu ku nool yahay.
Hay.
Haddii koritaanka iyo waxaanu kaa halaabo, qurux kastood lahayd, waxaa la dhihi ninkaas ama gabadhaas qurux bay u dhalatay, laakiin waa qof soomada arkin.
Hay.
Waa Duruuf waa qof dalleensan baa lagu dhihi oo dee duruufu dishay.
Waan Duruufa ka muuqata. Hay.
Weligaa soomada arkin gabadh far Ilaahay ay ku taalo oo nin dhaqaalala uu qabo weligaa maarta?
Hay. Dhaqaado nuur un.
Way nuuri maaha.
Hay.
Magaala iyadaa qurux badanba, itaal ma leh.
Hay.
Oo itaal hadda lagu raaca male gabadhu.
Male. Laakiin dhaqaala ka muuqda.
Soo waxaad gartay maa? Qurux lagu raaco oo lagu raacana male.
Hay.
Midab cas oo la yidhahdo way midab cas tahay oo lagu raacana male.
Hay.
Saddexdaa midna male.
Hay.
Laakiin maxaa qaba?
Nin hanti leh. Gabadh way qadaysaa.
Nin hanti Nin hantila qaba.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Si fiican bay u bariisaysaa.
Hay.
Maskaxdeeda iyo maankeeda waa u degan yahay.
Qalbiga u qalbiga dadku cayilaan.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Gabadhaasi quruxdeeda markay banaanka marayso waa la isweydiin.
War maxashan maxay saa u legleganaysa?
Haa, si kastay u qurux badan tahay, si kastay u qurux badan tahay, ragguna waa un la mide. Iyo si kastoo ninku u qurux badan yahay, hadduu waxaa weeye qalbigan sida gaajo ka muuqato, duruufo ka muuqato, waa un hadda basba.
Hay. Hay. Gaajo ka muuqato. Waa ninka dunida u foolxun. Waan gartay.
Intuu ciroobo oo garhku hamash noqdo oo cirigoodirtu ka soo baxdo, yuu asagoo yar buu kharimi.
Hay. Hay. Asagoo yar buu duqoobi.
Yuu duqoobi kharimiba.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Etoobiya marka saddex xaalay dadka ka gashay.
Waan gartay.
Kow, waxay kala dagaalantay dhaqaalihii.
Hay.
Dhaqaalihii ayay kala dagaalantay.
Ay kala dagaalantay. Waan gartay.
Waxay kala dagaalantay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, aqoontii iyo waxbarashadiina way kala dagaalantay.
Waan gartay.
Oo dadku hadday aqoon iyo waxbarasho helaan, ya aqoon iyo waxbarasho hadday helaan, haddii dadku waxbay baran adduunka kala geli.
Hay. Hay. Waan gartay.
In Soomaaliya unbaa dadka meesha loogu xariiqaa, ilaa anu waan aqaanaay.
Hay.
Waxaa lagu dhihi iskuullaa la dhisay, wax iskuuloo la dhisayna ma jirto.
Waan gartay.
Iskuullada la dhisay laguu sheegahayo qandaraas baa lagu qaataa oo markay 4 sano dhisnaadaan way burburaan.
Waan gartay.
4 sano markay dhisnaadaan way burburaan.
Hay. Hay.
Niman tuugaa loo dhiibo, dawladdu way la og tahayoo waba kaaba iskuulba meesha ka jiraba kamaba jiraba.
Hay.
4 sano ka hor iskuulkii lagu lahaa waa iskuul sare, dhexe iyo hoose eed meesha ku martay, 4 sano kadib waa burbursan yahay.
U kala daatayba.
Waxba kama taagna meesha.
Jiingadii dhagax way kala daateen.
Ha, bahal xun oo maxaan ku dhahay, bulukeeto oo aan naf lahayn baa lasa saarsaari, rinji baa saa loo marmarin sht, afar beriba.
Kala yaacaya.
Ha.
Ilmihin marka iskeedi qoraxa ku dili meesha.
Maxaa qorax ugu dili weyday? Marka dadka dowlad deegaanka meel u baxsatay ma jirto, aqoon ma hayaan. Waagii hore kutubtay bay akhrisan jireene oy diintay baran jireene.
Hay. Hay.
Beri dhexdaa intuu ninkii inkaar qabaha ahaa joogay, Cabdiile ahaa, yay diintiina laga waxay yay ka masaxantay.
Hay, diintiin laga ka masaxantay. Hay.
Haddaa dib loo soo celiyey.
Hay.
Haddana qaarkood diin fiicnaana Qolyihii kale, tiimka kale ku habsadayo.
Qolyihii kale ku habsatay tiimka. Hay.
Waxaa loo akrinaya wax walbaba waa gaal, wax walba waa shirki, waxan waa balaayo, hooyada iyo aabaha meher la'aan ba isku fuuleen, balaaya loogu akrinaya iyo waxan waxba ka jirin.
Hay. Waan gartay.
Marka waa dad meel ay u baxsani, fiiri, meel ay u baxsani, Shidow.
Hay.
Anigu waan fiiriyey.
Waan gartay.
Waa dad uu ehlu tawxiid ahoo 12 milyan gaadhahayo, 37 qabiil ka kooban oo qabiil walba uu dega wey.
Hay.
Beri dhexdaa oo aan u malay 3 sano ka hora yaan deegaanka waxaan maray baan u malaynayaa, waxaan maray malaha waxaan maray toddoba gobol waan maray.
Ood lugaysay, gaari wadatay?
War baabuur baa yaa lugeyn kara niyo?
Hay.
Dhulka dhowrka kilomitr, maxaan ku dhaha, dhowrka kun ee kilomitira yaa lugeyn kara?
Hay. Waan gartay.
Baabuur baan watay aniga kuwa kale.
Hay.
Ilaa iyo Mooyaal xataa waan tegey.
Waan gartay.
Dadku fiiri.
Waa isku wada mid.
Dadku waa 3 sano ka hor wey.
Hay.
Dadku waa maraan ka shaqaynayay.
Hay.
Dadku waxaan ku iri duruufta ka muuqata iyo wixii ka muuqata.
Hay.
Waxaa maalin imaaday gobolka Shabeellaan imaanay.
Hay.
Waan ka soo baxanoo tuulooyin ilaa iyo tuuladan maxaan ku dhahaa, dhanka kale ee Dolow.
Baracda.
Dolow, Dolow, Dolow.
Dhanka Dolowa.
Tan dee Toolo, Dolow, Dolow mogtahay. Mid waxaa jirta Soomaaliya iyo mid dowlad deegaanka jirtay, mogtahay.
Ha, tama gobolka Shabeellaha.
Waa hadde maya, waa laba waxa weeyaan.
Liibaan.
Waa maya, Liibaan maya, waa Afdheer wey.
Ha.
Afdheer wey.
Hay.
Yaana Shabeella dhihin, Shabeellaan soo marray.
Hay.
Tuulooyin fara badan baan soo marray. Waxaan imaanay meesha la yidhaahdo Dolow.
Dolow. Hay.
Waa gobolka Afdheer wey.
Hay.
Waagii dambe waxaan mal armi tan la raaciyay waagii dambe.
Hadda war hadda waa isla Afdheertiin hadda weli.
Masla Afdheerti anu meelaha in la raaciyaan maalinkii wax la qaybqaybinayay.
Hay.
Laakiin Doolowdii waa adu imaanay.
Hay.
Itoobiyaanka iyo Doolowdu dadku way wada garanayaan, reer Doolow way garanayaane. Itoobiyaanka iyo markaan suuqaqa aad mararay iyo Soomaalidu waaba kala barba. War waxaana waa ma War waaba kala barba dadku.
Tubeenka badan. Hay, way kusoo qaxeen.
Waxa uun Etoobiya af guduudan taagan iyo waxa Amxaar taagan iyo waxa Dhabuub taagan.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waa ciida Camaarey.
Waan gartay.
Haba noqotee, magaalada waa magaalo weyn wey oo aad u dad badan, xuduud bay ku taallaa.
Dolowga. Hay.
Hal laami ah haddii magaalada dhexdeeda la marin lahaa, bangiyay leedahay xataa.
Ah.
Hal laami haddii la marin lahaa, magaaladu xataa magaalo quman boodhka wuxuu dhihi budh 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 budh. Xilli abaara lama dhaalo waan soo marray baan u malaynaya.
Hay.
Dadka marka waa in qaad cunaysa oo geedka xumaa cunaysa iyo in maxaan ku dhaha isha saa u wada waliijinaysa.
Mhm. Hay. Wey.
Haa.
Hay.
War adigu meel Jijiga ka daran oo Qoraxii baa ka daran oo meel walba ka daran. Magaalooyinka qaarkood waxaan garanayaa, gobollada qaarkood.
Ha.
Waxaa jira xilligii berisamaadkii waagii hore.
Ha.
Yaa waxaa jiray 98-dii iyo 2000 iyo xilliyada dadku way garanayaane. Dadku waxay tabcan jireen bahal la yidhaahdo masaga yaryarey. Galleydu dadka way ku yaraydeen, bahal masaga yaryarey iyo caanihii geela iyo xoolihii intaasay dadku tabcan jireen.
Waan gartay.
Jabhadduna way iska jirto, way maxaan ku dhahay way dagaalami jireen, xilliga way jireen.
Hay.
Dadkaas waxay u kala soconaayeen in dee ruuxii midab cas u dhashayna midabkiisii casaabaa muuqda. Kii u dhashay haddii eebbahay kuusama ogol yahay midab madowna madowgiisiibaa muuqda, ku qurux badan yahay.
Hay.
Kii haddii eebbahay kuusama ogol yahay maariina maariinkiisii buu ahaa.
Waan gartay.
Dadku hadda way wada markhaati furhayaan.
Hay.
Dadkii waxaa ka soo hadhay saddex shay.
Hay.
Kow, dad un wada ilka dheer dheer.
Kow.
Midab cas iyo midab madow iyo maarin midna ma leh.
Midna ma leh.
Midna ma leh. Dadku waa un wada madow yahay, waa wada qallafsan yahay.
Hay.
Intii lagu neefiyey shidaalkii iyo balaayadii lagu neefiyey gobol walba oo iswada tallaaleen yuu qof walba sidiisu ku xanuunsan yahay.
Ha. Hay. Waan gartay.
Waa dad wada xanuunsanoo suntii uu jirkooda wada gashay wey.
Hay.
Suntii ayaa wada xanuunsan jirkooda gashay.
Mm. Waan gartay.
Talabaad, waagii hore waxaa jiri jiray qaadka waxaa cuni jiray in yaroo la yidhahdo qaroof.
Qarof.
Qaroof in la dhaha cuni jiray oo ina hebel iyo ina hebel ina jagaxirta baa cuni jiray.
Ha. Ku jaga xirti. Hay.
Hadda waxaan arkay ka bilow Jigjiga, markii galbeed la tagana dad reer galbeeda, reer galbeed dad la yidhaahdo ayaa qaadka cuni jiray.
Mm. Waan gartay. Ha. Hay. Ha.
Oo markaad Jigjiga tagtaa reer galbeedka lagu leeyahay jiray qaadka cuni jireen.
Waan gartay. Mm.
Waa dadkooda miyiga jira iyo kooda magaalada jiraba bacunbaa u duubanba.
Bac unbaa u duuban.
Bacbaa u duuban, miyi iyo magaala way wada cunahayaan.
Waan gartay.
Marka dadkii miyiga joogay iyo dadkii magaalada jooga waa isku wada mid.
Waa isku wada mid.
Waa dad uun isha saa wadalahoo aad moodi maxaan ku dhahaaye in mar la yar cadaabay baad moodi.
Waan gartay.
Hadda gobolladii waxaan ku arkay kuwii gobolladan hadda aan ka hadlay, ka bilow gobolka Jarar, Qurxay, gobolka Doolo, Jeexdin, maxaan ku dhaha Shabeelle, dhaqankii galbeedkay qaateen dadkii.
Mm. Hay.
Ma waxaad aragtay nin geeljire ah oo qaad u duuban yahay? War balbalaayada dhacday aduu fiirso.
Geeljire qaad u duuban yihiin.
Waxaana Itoobiya ka dambaysa.
Hay.
Itoobiya ayaa ka dambaysa.
Ayaa ka dambaysa.
Dadkii waa wada qayilhayaan.
Waan gartay. Hay.
Wahee way wada qayilhayaan.
Wada qayilayaan. Hay.
Waxay cunaanna waa loo koonana waa bariis raqiis oo nooca lo'da loo dhigo la yidhaho bariis burbuur bay cunaa kii helaba.
Ha. Hay.
Kii helaba bariis burbuurkaasu cunaa.
Waan gartay.
Saa dadkii waxa weeyaan kootarbaanna waa lagu soo rogay, qaadna way cunaan. Adigu dad uun carcarafaad jooga wey.
Hay.
Dad hee adduunyadiina way ka tageen, aakhiradiina way ka tageen.
Carafaad jooga. Hay. Waan gartay.
Meeshii la rabay baa marka hadda la gaadhsiiyey.
Meesha raba la gaarsiiy.
Meeshii la rabay baa la gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Dad hadli kara iyo dad wax iska celin kara iyo dad dagaalami kara waa dad wada gaajaysan oo wada khariba oo sun jidhkooda ku wada jirta wey.
Dagaalami kara. Hay.
Marka niyo dadkaas horta Ilaahay intuu soo hanuuniyo gumaysi kii ugu xumaabay ku jiraan ummadane, Ilahay horta ha ka dulqaado.
Hay. Aamiin, aamiin.
Weliba waxaa kaaga daran, weliba waxaa kaaga daran, siba sibay dhaantaaye.
Mm. Hay.
Bal Oromo 300 oo sano la soo gumaysanaya ha ku sii gumaysato adugu sidhe.
Oo waxeeda lagu hayaa kugu hayso.
Bal Oromo wixii lagu hayay adaha kugu hayso. Yah.
Waan gartay. Waa dhibaato intee leeg.
Waa wiilkii yidhi aabo ani waxa igu haysay iyo isku haystaa buur gabadha yareed.
Orma wixii lagu hayaa nagu haysaa.
Oromo wixii ayada lagu hayn jiray bay dowlad deegaanka Soomaalida ula soo weliba tanaa ka xishoo daran.
Hay. Cagjar baa wuxuu yidhi madaxdii hore wixii lagu hayay annagaa dhaana leeyahay waxna lagu hayay.
Waa mufsid.
Hay.
Mufsid ah oo munaafaqa oo Ilaahay xadhkihii sii gooyey oo 13-kii madaxweyne ee dowlad deegaanka soo maray shaksigii igu liitay ee ummadda kala geeyey ee isku diray ee waxaa weeye si ayna u soo kabanin meesha ugu xumeyd gaadhsiiye wey.
Waan gartay.
Waad igu dambaajine.
Hay.
Maxaa ugu dambeeyey bahasha igu dambaajine kaase wax gablamay weeyaan. Waxaad samaysaa bal wixii ugu dambeeyey nooga sheekee meeshii laba Saylac iyo labadii qole dagaalamaysa.
Saylac. Niyow Faragodow, dhinaca Saylac weli xiise dagaal baa ka taagan gobolka Salal. Beelihii Samaroon iyo maaragtay Ciise way ishardiyeen, fooda isgeliyeen, dagaal baa ka dhex qarxay.
Ciise iyo Samaroon. Nimankii Samaroonka waa lala kacay. Nimankii Samaroonka waa lala kacay. Ugu yaraan saddex magaalo oo Derbi Xoore deegaanada iyo ilaa
Habaasi.
Iyo Habaas deegaanadaasa ayuu dagaala ka dhacay. Beesha Samaroon way qaxday. Samaroon badan ayaa dhulkaasi ka qaxay oo deegaanada ka qaxay. Ugu yaraan dad 100,000, dad badan oo dee 100,000 qoys ku dhow ayaa dhulkaasi ay saameysaan dagaalkaasi oo xabadii dhawaaq ka carareen. Dadka dad nabdoon bay ahayn mugta, weligood dagaal mayna gelin dadku. Xabadiiba way ka carareenba. Rag baa waxaa la sheegay xoolahooda iskaga carara hataa xabad markay maqleen. Marka nin baa warbaahinta la hadlay beesha Samaroona. Wuxuu sheegay ninkaasi ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida inay soo galeen dhulka. Ciidamada wuxuu sheegay inay dhibaato badan geysanayaan, in ayna ahayn buu yidhi ciidankii deegaankaas u dhashay ama ciidamadii Ciise, inay ciidamo kala yihiin buu ku sheegay asagu. Marka wuxuu yidhi dowladda Somaliland iyo dadka deegaanka waa inay kacaan buu yidhi, oo ciidamadaas dhulka laga saaro, dhulka waa in laga saara buu yidhi. Laakiin beesha Ciise waxay leedahay iyadu, annagu Samaroonka dagaal toos lama gelaynaba, xabadun baan ku ridayna markay caraan oo ka soo hadhaynaa. Laakiin nimankaan kursiga gaaban iskugu fadhino een isu fikirayno ee ayaguna si ay weji ay nagu soo aadaan garan la, annaguna aan u diyaar garoobayna waa beesha reer Sheekh Isxaaq ee dowladda sheegata. Maanta halkaa waxay geeyeen ciidamo badan ay Somaliland u geysay oo ay ku sheegtay inay kala dhex galayaan laba beelood oo Soomaaliyeed oo reer Somalilander ah oo dagaal ka dhex qarxay inay kala dhex galayaan. Anu laakiin beesha Ciise waxbaanu sheegayaa, beesha Ciise waxaanu sheegayaa Faragodow in ayna rumaysanin warka Somaliland. Somaliland diyaar garow dagaal bay wadaa. Beesha Ciise siday u weerari lahayd bay wadaa, dagaalkay ku qaadi lahayd beesha Ciise ayay diyaarinaysaa. Waayadaba qabanqaabaa socotay. Reer Sheekh Isxaaq way tashanayeen, Muusa lala tashanayay, Ciraa hormuud ka ahaa. Maanta ayaa la arkaya waareedyada Cabdibilaha iyo gaadiidka waaweyna dagaalka oo dhammaantood yaacaya oo ka kala yimid gobollo kala duwan iyo deegaanada ay beesha reer Sheekh Isxaaq degto, sida Hargeysa oo kale ka yimid, oo aad u yaacaya oo dagaalka u socda ayaa la arkayay. Xataa waxaa la arkayay Faragodo Qorulugud gaadiid ka soo baxay oo dagaal oo la leeyahay waa ciidamo loo soo qaaday dhinaca Salal. Qorshaha dhan waxaa waaye in beesha Ciise lala dagaalamo, in beesha Ciise meesha la dhaafiyo, in beesha Ciise meel fog lagaga soo hadho unbaa loo socda. Ciise weyne waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkan il gaara u lahaadaan, inayna u malayn Samaroonka xabadda shaqadheeda ka dida. Laakiin dee dowladdii Somaliland ama nimankii Somaliland harti ka soo adkaatay ayaa inilii soo wadaa. Idinkuna waxaad leedihiin Gubadland, Gubad State iyo waxbaan ku dhawaaqaynaa. Waxaa ka horeeya hardan weyn, waxaa ka horeeya dhamaca oo layska waraabiyo, rag loo quusgooyo ayaa ka horeysa. Marka hawsha Saylac Faragodow cirka ayay ku laalan tahay, hawsheeduna ma sahlana.
Waayahay, adiga waxaa la yidhi dagaalka dhexdhexaad kama tihid oo Ciisaad si weyn ula jirtaa baa la yidhi, oo maxaan ku dhahay aad xidhiidho kala duwan la samaysaa. Marka arrintaas maxaa ka jira lagugu eedeynayo?
Arrintaasi waxba kama jiro. Anigu waxaan aaminsanahay in beesha Ciise laga gardaran yahay. Annagu cadaalad baan ka hadlaynaa, kama hadlayna nin jeclaysi iyo sidaasaad u hadashay kama hadlayno. Waxa aan ka hadlayno waxaa waaye yaa gardaran. Ciise inuu Saylac degan yahay Soomaali may ma dood bay ka qabtaa? Waa maya. Ciise inuu yidhi Saylac qof kasta oo Ciise ah dee marti kuma noqonayo, waa dhulkiisii. Siduu wiilka Isaaqa Maraykan ku dhashay uuna Hargeysa marti ugu noqonayn, iyo wiilka Ciise ee City iyo Diridhaba ku dhashay iyo Jabuutina uuna marti ugu noqonayn. Haddii Ciise laleeyahay martibaad ku tirin oo meesha ma deganidin, dee Ciise xaq waxay u leeyihin inay isdifaacaan. Anu ma dhihin Ciisow dad Soomaaliya dhulka qaata, Ciisow dad Soomaaliya laaya ma dhihin. Ciise intaan anu ka aqaano waa dad nabdoon. Ciise nabdoon baa la dhihi jiray, duqi Ciise ilaa u naxariisto. Ciise nabdoon, nabadoon baa la dhihi jiray. Ciisuhu cadowgooda kalaa ka badan Soomaali. Cadow inay cadowtinimo u qaadaan baaba khalad ahaba. Cadow Ciise cadowgooda waa la yaqaana, waa nimanka Canfarta iyo Itoobiyaanka is soo bahaystay. Waay Samaroon oo laga dhex hadlayo Oon aragtidooda iyo ku soconin aqoontooda ayaa Ciisaha dhibaato ku haya. Samaroon waxay garan waayeen ciddii dishay. Haddaad garan weyda cidda ku dishay oo cid kale aad ku orda ka war. Soomaalida waxay dhahdaa aabow ninka weyn iga celiyo, ninka yar igu sii daa. Isaaq baa harkoo cadboor maxabad la dhacay, 30-na ka dilay, 214 qof ka dhaawacay. Ciise u forursanayaan. Cadaalad baa taas? Orday Isaaq iska celiya Samaroon, orday Isaaq iska celiya Samaroon. Ciise dhulkiina uma socdo. Ciise nabadna waa ogolaya, dagaalna waa ogolaya. Haddaad dagaal ugu baaqdan, dagaal buu nala gelaya. Waa intaa un muhiimaddu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeeni faaqidaada oon aalaaba diiradda ku saaro xaaladaha ka taagan Geeska Africa. Intaa ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dudum u kulmi doono mid ka mid la madaxda kaga tagana sidaa iyo nabadgelyo.